Maalmaha soo socdo ma wada xaajood baa xoogga la saarayaa mise dagaal baa la aadayaa? Wadahadallo 3 saac qaatay ay wada yeesheen Trump iyo Netanyahu ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan. Trump ayaa si cad u sheegay in arrinta Iiraan ay ku kala aragti duwan yihiin asiga iyo Netanyahu. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu Mareykanka ku cadaadiyo suurtagalnimo dagaal, halka Trump uu sheegay in mudnaanta koowaad la sii doono wadaxaajood iyo xal diblomaasiyadeed. Laakiin su'aasha taagan waa: ma dhaba in Mareykanku uu doonayo nabad? Waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon ayaa ku dhawaaqday in maraakiib dagaal uu hogaaminayo markabka nukliyeerka xambaara loo dirayo Bariga Dhexe. Horey halkaasi waxaa u joogay maraakiib iyo diyaarado dagaal. Warbaahinta Wall Street Journal ayaa sheegtay in joogitaanka Mareykanka ee Bariga Dhexe uu gaaray heerkii ugu sarreysay taariikhda. Haddaba, haddii la doonayo wadaxaajood, maxaa sababay dhaqdhaqaaqan milatari? Maxaa dhici kara? Khabiirada siyaasadda waxay sheegeen saddex arrin midkood inay dhici karto: in wadaxaajoodka guuleysto, weerar kooban oo digniin ah, iyo dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Adigu sideed u aragtaa? Halkan waa Axsaab Media. Fikirkaaga ku reeb qaybta faallada, like saar muuqaalka, subscribe dheh channelka. Mahadsanid.